Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa bayaan ay soo saareen golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in xubno gudaha iyo dibaddaba ku sugan laga tallaabo qaadi doono, kuwaasi oo ay sheegeen inay qabaa'ilka iyo weliba dowladda ay borbogandaynayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Dhanka kale, dhanka tuugada ayaa faraha ka baxday, kuwaasi oo la tilmaamayo tuugo waaweyn oo ka timid dhanka iyo buuralida dalka Itoobiya inay ku sugan yihiin gebi ahaanba magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale, kuwaasi oo dhac ballaadhan ku haya dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in hay-adaha ugu sarreeya, gaar ahaan kuwa booliska iyo weliba kuwa kale ee ammaanka, xataa xaafadahooda ay ka baxsan laayihiin tuugadaasi. Waad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dalka Maraykanka ayaa cunuqabatayntii dhaqaale ka qaaday dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Faahfaahin ayaanu daawadayaal idinkala wadaagi doonaa iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya uu marayo, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu ka jiray qalalaaso dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Somaliland iyo xoogaga SSC, waxaa la tilmaamayaa Faratoon inuu ku sugan yahay amaba uu kusoo wajahan yahay deegaanada SSC, isagoo sheegay haddii aan laga dhigin guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay xaq u leeyihiin reer Laascaanood uu u boqoli doono dhanka iyo magaalada Laascaanood. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Mahad Cabaashe iyo saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, taasoo la tilmaamayo in Mahad Cabaashe ay suuragal tahay inuu dagaal ku qaado qaar ka mid a ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya inuu ka qarxay, taasi oo lagu bacsanayo kooxaha Al-Shabaab. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahayd baa waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Shidow, haddii aan kugu horreysiiyo wararka ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira bayaan ay soo saareen oo ay sheegeen inay kusoo bandhigi doonaan doorka dambe xubno iyo weliba ashkhaas iyo weliba asxaab dowladda khalkhal ku haya, siday u dhigeenna. Dhanka kalena qabaa'ilka iyo dadka isku dhufanaya oo ay tilmaamayaan inay dowladda federaalka la kaashan doonaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaasi maxay ahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Sidaan wada ogsoonnahayba, labada maalin u dambeysay kulamo xasaasi oo hay-adaha amniga ay yeelan ama guddiga fulinta iyo xogagan golaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan la soo saaray. Bayaankaasi waxaad moodaa in uuna ahayn mid ka turjumaya waaqica dhabta ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aan wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeeyay dhacdooyin aada u ballaadhan oo dadka deegaanka Soomaalida ay shucuur badan ka muujiyeen ayaa ka dhacay deegaanka Soomaalida, sida dhacdada ka dhacday magaalada Qabri Dahar ee shanta qof lagu dilay, dadka kalena ay ku dhaawacmeen, ay geystay sargaalka ama askariga ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya. Marka bayaankani waxaa dowladda shacabku waxay ka dhowr sugayeen kulamadii ay yeelanayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golaha amniga deegaanka Soomaalidu in ay bayaankooda uu ku salaysnaado dhacdadii ka dhacday Qabridahar iyo dhacdooyinka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo isku dhacyada qabiilada iyo hubkan aadka u tira badan ee dowlad deegaanka Soomaalida kusoo qulqulaya, sidii loo xakameyn lahaa ama ciidamada dalka Etoobiya intay yimaadeen daliilka arxandarrada ka geysanaya dowlad deegaanka Soomaalida si tallaabo sharci ah looga qaadi lahaa ama dowladdu ay xal waara la iman lahayd oo shacabka iyo ciidamadani ay ku wada shaqeynayaan. Bayaankaasaa la sugaya. Hase yeeshee waxa meesha lagaga dhawaaqay ayaa noqday mid
Aan kaa dhexgalay. Waxaa la sugayey, maadaama ilaa saddex dil gobolada Shabeelle, Qurax iyo Dhagax Buur ay ka dhaceen, in dowlad deegaanku ay soo saaraan arrimo lidi ku ah ama lagula xisaabtamayo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kuwa federaalka, ayay dadka shacabka dal iyo dibadba dhowrayeen. Maxaa ka bedelan ay soo saareen marka?
Waxay soo saareen waxaa waaye, waxay dhaheen waxaan la xisaabtamaynaa ama aan sharciga horkeeni doonaa ama meel ay joogaan oo aan ku waarsan doonaa dad Soomaaliyeed oo ayagu ka dhiidhiyey wixii ka dhacay Qoraxay iyo Goday iyo Liibaan iyo Shabeelle, guud ahaan deegaanka Soomaalida, dhacdadii ay ciidamada Etoobiya ka geysteen. Dadkii ka dhiidhiyey ee cambaareeyey ee u mudaharaad ee u dibad baxay ayay dowladda ugaarsanaysaa.
Marka masaasay udhigahayaan mise cidda dadka ka hadlahayay ka udhigayaan?
Waa arrintan waxay isku soo beegmaysaa waqti ay dadku ay sharar qabteen. Sidaan weysoonaya, meelaha ay shararka laga qabto waxaa kamid ah Maraykanka, Nairobi oo caasimadda dalka Kenya, iyo deegaano oo gudaha deegaanka oo ilaa Jigjiga iyo Qabridahariya ayaa kulamo lagu qabtay. Arrintaasi lagu cambaareynayay. Hase yeeshee waxaa soo yeedhay iyo wixii baa is yeelan waayay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri waxaa jira shakhsiyaad oo xataa ka tirsan bay dhahaan ururada xisbiyada mucaaradka iyo dad gudaha deegaanka jooga iyo dad dalka dibadiisa jooga oo diyaarinaya isku dhac.
Shacabka deegaanka iyo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya iyo xoogag propaganda ka sameynaya ciidamada federaalka, kuna xadgudbaya bay dheheen xuquuqda federaalka iyo wadajirka iyo wada noolaashaha, oo deegaankana doonayo inuu qalalaaso galo. Marka annagoo adeegsanayna bay dheheen awoodda ciidan een leenahay ee hay-adaha amniga iyo oo kaashanaynana bahwadaagta heer federaal, hay-adaheeda kala duwan, noocooda kala duwan annagoo adeegsanayna, ayaan tallaabo ka qaadi doonaa kuwa gudaha iyo dalka dibaddiisaba jooga. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa ilan ma jiro shaksi Soomaali ah oo neceb nabadda ee deegaankiisa iyo dalkiisa neceb ma jiro. Cid si lid gaara dowladda u beegsanaysa ma jirto. Laakiin waxa ay dowladdu la dagaalamaysa waxa maxaad ooga hadasheen dhacdadii ka dhacday Qabridahar iyo gobollada kale, maxaad ooga hadasheen? Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxay rabtaa dadku inay hurdaan, inay cabsadaan, inay aan laga hadlin dhibkii dhaca, inuu xasuuqu sii socdo, inay markasta ay ciidamada Etoobiya dilalka ay geystaan aan laga dabagelin, ayadoo dhacdada Qabridahar ka dhacday iyo tii ka dhacday Garaad Wiilwaal Airport oo airport magaalada Jigjiga ah ay isku si ayina uu askari keligii geystay, askarigiina uu joogo xeradiisii uu joogo, kii garoonka ka dhacee xildhibaanada iyo nimanka dadka aad u tira badan lagu dhaawacay yaan weli wax sharci oo la keenay ama xukun ku dhacay ama in la dilo ama in dalka wax lagu sameeyey aan jirin. Tii Qabridahar haddana ninka militariga waa joogaa. Marka dowladdu waxay rabtaa in aan la hadlin wixii dhaca dadka la aamusiyo, dadka la cabsi geliyo.
oo dadka la aamusiyo, Waa gartay. Qoladan marka mucaaradka ee Addis Ababa ee ku sugan ee inta badan ka hadla xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida aad uga hadla iyo weliba maamul xumada uu madaxweyne Mustafa ku hogaaminayo deegaanka Soomaalida, iyagu ma ka hadleen mise weli kamayna hadleen?
Way ka hadleen. Mucaarad iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida, kuwa Jigjiga joog iyo kuwa Addis Ababa joog, way ka hadleen. Labadaba isku sibay u wada cambaareeyeen. Qorshahaasi dowladda federaalka Etoobiya maadaama ay Soomaali hadlaysa ayadoo qiimo weyn manu yeelan, laakiin raggan dee lasoo adeegsaday ayaa hoosta laga qabsoo laleeyahay dadkiina way qeylayaan, maxaa jira? Dadka aamusiyaa markii horeba loo soo igmaday, ayaga waxaa loo keensaday inay dadka aamusiyaan.
Mucaaradka marka maxay dheheen?
Mucaaradka weli jawaab bay ka bixin. Waa sugayna bayaankan mucaaradka jawaabta ay ka bixiyaan. Maadaama bayaankan uu ku aadan yahay maxaa looga hadlay, sideedaba dhib kale ma jiro ilaa waa maxaad ooga hadasheen waay dhibaatadii dhacday.
Waa gartay. Qodobkaasi intaas baan kaga gudbaynaa. Bal falcelinta dadka shacabka ahee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhashay ee dal iyo dibadba ku sugan ee faldambiyeedyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalkaba ay geysanayaan ka hadlayana, waan ku dhiirigelinaya inay ka hadlaan oo tacadiyada iyo dhibaatada dadka shacabka lagu hayo inay ka hadlaan waan ku dhiirigelinayna. Weliba waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida inuu amnigii shidow faraha ka baxay, gaar ahaan iska daa wax kale eh wasiiradii iyo weliba kooxaha booliska yaa waxaa loogu dhacay guryahoodii, sida qoraalka ka muuqataba oo warbaahinta deegaanku ay soo saarayso. Qaar ka mida dadka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida oo weliba laabaha amniga ka shaqeeya ayay tuugo intay u daadatay guryahoodii baa wax alaal waxay yaalaan ka qaadatay. Xaalka halkaasuu maraya. Waxa arrintan sameynayana Soomaali ma aha, waa niman Etoobiyaan oo gaangisa oo bartay farsamooyin casriga ah ee wax lagu dhaco. Soomaali qaabka wax uma dhici kartaba. Marka arrintan ma laga hadlo?
Arrintaasi waa midda waa shaqada dowladda ay gabtay waay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabay shaqadaas inay ka hadasho. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la soo gudboonaatay caqabad amni oo aada u culus ilaa waqtigii ciidamada Liyu Booliska shaqa joojinta lagu sameeyey. Deegaanka Soomaalida waxaa kusoo qulqulaya kumanaan gaangista oo Etoobiya, qoomiyadaha kala duwan Etoobiya kasoo qulqulaya, ayadoo guud ahaan ay martigelisay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdada la yaab kale ee dhacday ayaa waxaa markii hore waxay ahayd arrintu geeska qaba halkaasi maraysay, laakiin hadda meel aan waxba laga qaban karin bay maraysaa. Awal hore dhacu wuxuu ku ekaa dadka shacabka, dukaamada iyo dadka keligooda ee magaalada iska dhex ama dadka xaafado usii dheelmanay in telefoonada laga dafo, qoryo lagu qabto, waxooda la qaato, gaariyahooda la afduubo, waxaasay ku ekeed. Hadda faraha way kasoo baxday. Dadkii intii lasoo mooro duugay oo dadkii shacabkaa lasoo baabi'iyey oo gebi ahaanba dadkii wax aan isku socod xaafadaha habeenkii aan la samayn karin laga dhigay ayaa hadda loo soo jeesaday meelaha dhaqaalaha lagu tuumayo iyo ama in kombyutar iyo telefoona qaali laga heli karo. Waxyaalaha dhacda la yaab kale waxaa ninka ka tirsan warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida waxyaalo daabacay waxaa kamid ahay meesha loo dhacay madaxa sirdoonka gurigiisa loo dhacay.
Maxaad ka falaysaa?
Maxaad ka filaysaa dadkii kale aan cid ilaalinaysa ma jirin Meeshii gurigii sirdoonka, nin madaxa sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida xaafaduu deganaa ay gaangis hubaysan intay u dhaceen, ay qalab casri ay ka dhaceen Ku-xigeenkii booliska, komishineerka booliska gurigiisa asna la jabsaday oo asna loo dhacay, oo qalab tiknolojiyada oo la isticmaalaya habeen barkii 9 saac habeenimo lagu jabsanayo, oo guud ahaanba kombiyuutaradii la dhacay oo la jabsanayo.
ee shacabka ah? iyo mobile iyo computer.
Xaggee shacabkii kala joogaan? Marka amniga deegaanka Soomaalida faraha ayuu ka baxay, meeshii abid ugu xumayd uu marayo ilaa laga soo bilaabo waqtigii Etoobiya lagu wareejiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Waqtigaa waxaa jiray jabhado aada u tiro badan oo shacabka taageero dhexdooda ku lahaa, oo xataa xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Lacag laga qaadi jiray ay siinayaan ururada dagaalamaya, haddii kale la dilayo, guryahooda lagu soo dhacay, uu amnigu uu faraha ka baxsanaa, niman hubaysan oo jamhadaha taageeran ay magaalooyinka ka buuxeen, maanta ay ka darantaa la dhihi karaa.
Adi kuwaas mayna dhacaynin dadka shacabka?
Kuwaas dadka mayna dhacayn, laakiin nin siyaasi ah oo fikradooda kasoo horjeeda ayay beegsanayeen. Laakiin maanta waxaa waaye waxaa la dhacaya hantidii deegaanka, dadkii baa la moorduwa la caydhanaya. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan dhihi lahayn shaqadeeda ayay garan weyday, shaqadooda ayayna garanaynin, ta shacabka ayay ku mashquulsan yihiin, kuwa wax dhacayayna lamid yihiin baan leenahay.
Waa garta.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida shaqadeeda ha gaar, deegaanka ha nadiifiyo. Deegaanka cilad kale ma jirto, dhibaato ma jirto, shacab Soomaaliyeed oo maanta dhibaato deegaanka ku haya male ama dowladda la dagaalamay ma jiro, arig urur duurka ku jiraan jirin. Laakiin amniga deegaanka dadka waa in la damaanad qaad, dadku waa inay nabad kusoo toosaan, nabadna ay kusoo dheelmadaan waay.
Xoolahoodana nabad u helaan.
Xoolahoodana ay nabad ugu shaqaystaan. Midaasaa fara ka baxay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon inay gaangiska ay taxaabto oo deegaanka dhan howlgalla laga sameeyo. Ciddii aan sharci wadanka deegaanka ku joogin, aan sharci ku shaqaysanaynin, in dhammaan la taxaabo. Ragga Axmaarada iyo Oromada iyo gaangiska kale Etoobiya ee guryaha jiifa ee habeenkiina qoryahooda la soo baxaya waa inay dowladda tallaabo ka qaado.
Waa yahay, Etoobiya ayaanu weli qeybihii dambe kaga jirnaa. Waxaa jirta in dalka Maraykanka uu ka qaaday cunuqabataynta ka dhanka dhaqaalaha oo la tilmaamayo in la saaray markii uu dagaalkii uu ku bilaabmay dhanka iyo waqooyiga, waa Tigreega ama TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Maxay arrintani ay wax ka bedelan?
Waayadii ugu dambeysayba waxaa socday ololo wada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku codsanayay dalka Etoobiya in cunaqabatayntan aadka u adayga saaran in laga khafiifiyo ama lagaba qaadaba guud ahaanba. Marka waxaad moodaa Maraykanka iyo Etoobiya inay si weyn iskugu soo dhawaanayaan. Abiy Axmed dagaalkii labada sane ee ka socday waqooyiga Etoobiya, dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub albaabada ayuu ka xidhay. Itoobiyana si weyn ayay u daranaysaa dalka Etoobiya inay noqoto dal iyadu gacanta ku hayso, maadaama in badan ay gacanta kusoo haysay. Waxay diidan tahay inay Etoobiya Ruush iyo Shiinaha la xidhatay ayay diidan tahay. Marka Abiy waagi dhaweyd markuu dalka Faransiiska tegay wuu is dhiibay, reer Yurub iyo Maraykanka ayuu isu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad rabtaan iniga Etoobiya ka samaynaya, idinkana xukuma, ee hal mar albaabada naxariista noo fura, in aad naga qaadaan dhankii xuquuqul aadamaha oo gobolka Tigray xasuuqi ka dhacay lagu soo eedeeyey dembiye saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya uu kamid yahay Abiy Axmed, Birhanu Jula uu kamid yahay, Demeke Mekonnen uu kamid yahay, oo saraakiisha ugu sarreysa dalka lagu soo eedeeyey inay gobolka Tigray xasuuq ka geysteen, dhanka bangiyadooda iyo hantidoodana la xayiray. Wixii oo dhan baa hadda laga khafiifiyey, waana lacagahan waa sida ugu dhaqsa badan bangiyada Etoobiya lacagihii dollarka dib loogu soo celinay ee lagala baxay.
Waa gartay.
Marka Etoobiya waxaad moodaa inay hadda dhanka naxariista ay u jeesan doonto, maadaama ay isu dhiibtay dalalkan Maraykanka iyo reer Yurub ay isu dhiibtay. Waxayna arrintaasi caddaynaysaa in arrintaana TPLF markii horeba albaabada soo xidhay, hadda TPLF t ayay caddaynaysaa inay dib usoo noqotay. Itoobiyana siyaasadda ay qayb libaax ku yeelanayso, ayaduna ay qayb ka tahay. Waa inay horta shuruudaha lagu xidhay waxaad markii horeba inay TPLF saxiixdo inay Etoobiya nabad tahay, inay Etoobiya la wada shaqeynayo, inayn colaad ka jirin, inay TPLF saxiixday, maadaama dhaqaalihii hore ee Etoobiya ay qaatay ay gobolka Tigray ku xasuuqday, ay hub casri ah kusoo iibsatay, ay diyaarado drones ay dalalka Ruushka iyo Turkiga ay kaga soo iibsatay, oo diyaaradii ay 1 milyan oo qof oo Itoobiyana ay ku dileen waqooyiga Etoobiya. Arrintii baa hadda la fudaydinaya. Etoobiya Maraykan mar kale ay dib iskugu soo laabteen.
Waan garanay. Waxaa jira in dalka Etoobiya ay soo iibsatay weliba lacag dollar oo la tilmaamayo lacagta adago weliba aada u fara badan oo 100 milyan oo dollar baa layidhi inay kusoo iibsatay diyaaradaha droneska ee casriga iyo kuwa kale ee si fiican wax u duqay. Arrintaas bal nooga dhac.
No, arrintani waa Etoobiya oo awoodeeda ciidan kor u qaadaysa waay.
Ko.
Etoobiya qorshayaal halis ay wadataa oo laakiin aan dad badan aan ku baraarugsanayn. Abiy Axmed ilaa waqtigii la doortay wuxuu xoogga saaraya inuu ciidamo tayo leh oo tiknolojiyadda casriga la jaan qaadi kara inuu Etoobiya u dhisa buu rabaa, asagoo qoranaya ardada jaamacadaha iyo dadka aqoon-yahanka inay ciidamadu si weyn usoo galaan. Marka droneskan Etoobiya ay hadda samaysanayso, Etoobiya sidaan wada ogsoon cidna dagaal kulama jirta hadda, laakiin cidda ay u samaysanayso waa inay meel kastoo Etoobiya iyada jacaylkeeda ah inay aadi karto. Hadday Etoobiya ay damcdo inay badaha Soomaaliya qabsato, inay aadi karto. Haddii laga hor yimaado, ay Soomaalida ku hor yimaadaanna, inay droniska la dhacdo, ay dhagta ka saarto, oon askari Itoobiyana dagaalkaasi ku dhiman si fudud lagu qabsado. Marka Etoobiya qorshayaasha wase waayo waa awoodeeda, horumarinteeda, baawarka ciidankeeda waayo. Cir iyo dhulbana Etoobiya way ka dadaalaysaa, waana arkaynaa meeshay ku biyesh wato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraaye. Haddii aan u dhadhacno dhanka iyo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga meesha lagu magacaabo Somaliland oo in dhawaalaba uu dagaal xoogan ka jira, ayaa la tilmaamayaa in laga cabsi qabo inuu horta dagaal xoogan uu dhex maro xogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland ciidamadiisa ka jooga deegaanka Goojacade. Dhanka kale, waxaan kaloo daawadayaal aad barnaamijkeena ku maqli doontaan Faratoon oo isu sharaxayay inuu noqdo golaha wakiilada meeshuu Cabdirasaaq baneeyey in isaga lagu cumaamado ayaa la tilmaamaya in loo diiday, taasi oo uu ku tilmaamay maruu saxaafadda la hadlayay inuu usoo boqoli doono haddii loo diido magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, warar kale oo dhanka iyo Somaliland ku saabsan ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan, iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ay ka socdo hardan culus oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka qawleysta iyo weliba ciidamo si fiican loo soo tababaray oo ah ay leedahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobadaasi ayaan si fiican ugu dul istaagi doonaa barnaamijka. Waxaa igu soo biiray ee saaxiibkay Gooni oo inta badan isagu ka faallooda dhanka iyo koonfurta iyo weliba bartamaha iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya, aan idhaahdee Somaliland. Gooniyow, ku soo dhawow. Aan ku bilowno dhanka iyo Somaliland. Ninka Faratoon ahaa Hargeysa ku sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa inuu usoo boqoli doono magaalada Laascaanood. Maxaa ku kalifay?
Faratoon hanjabaad yaa ka yeelaya? Marka waqtiga hanjabaad la gaaro hadda wax ma tarayso. Faratoon hadda kahor dagaalka Lascanood markuu ka dhacay wuxuu kusugnaa Lascanood. Dagaalka ku qabsaday asagoo markaasi si lama filaan ah halkaas dagaalka u haleelay. Wuxuu sameeyey hotel la dejiyey, SSC meel dejisay, si nabad ayuu ku jira maadaama nin SSC kasoo jeedo. Ugu dambeyntii ninki marka dagaalka oo isku xumaado, dadka hub aruurs oo bilowday, dhag wuu ka lugayay magaalada. Ciidamada Somaliland magaalada duleedkeeda jooga u tagay, wuxuu dhaha baawur isaara, Hargeysan aadaa. Baawur ay saareen, Hargeysa u direen. Marka ninkan halkaas ka baxsaday, markuu Hargeysa tagan Ingiriisku aaday. Ingiriiska markuu aaday, maalin dhaweytaa la wacay, waxaa la yidhi garaadi waxbaa la camaamada oo SSC kasoo jeedo oo markaasi Somaliland la jiraay, halkaasuu kasoo dhaqaajiyey, Hargeysa yimid. Ugu dambeynta adiga qorshooyinka oo watay waxba ugama hirgelin, laakiin waxaa la dhahay wuxuu raadinaya xilka Cabdirisaaq Khaliif oo baneeyey oo rabay in loo magacaabo. Arrintaas marka way suurogeli laadahay, rag fara badan oo riixaya xilkana waa inta badan waa loo diiday. Marka Cabdirisaaq Khaliif xilka uu wareejiyey iscasilaadiisa xataa Somaliland kama hadlin oo shib ayaa isaga tiri. Marka haddii wuxuu dhahay xilkan aniga lee magacaabi waayo oo laga dhigi waayo guddoomiyaha golaha wakiilada, waan ka baxaya halkan, SSC ayaan aadaya oo meeshaas aan ku laabana, meeshaan kasoo jeeda aan ku laabana. Marka arrintaasi dee marka fashil ayay keentay. Ayaguna waxay sheegeen wixii hadda ka dambeeya SSC oo ku jira ninka deegaanka SSC Khaatumo kasoo jeedo ee ku jira dhanka iyo Somaliland, meeshay ku arkaan ha lagu toogtay dheheen. Marka dee Faratoon meesha waxba u imayaale, yaan lagu tooganin iyo soo isku imaanaan dhihi lahaa horta midda koowaad. Midda kale, arrintan Somaliland wax ay qof dambe oo Dhulbaanta wax magacaabaysa ma jiraan.
Way ka
Way ka niya jabtaba. Marka cabsiyaa ka jirto oo waa nimankan waa la aamin waaya, maalin boqol cusub aa sii goosanayso, way ku wareereen. Marka ayagaba kor ka waardiyeysaaba inaas meesha ka tegay, weli Dhulbaantana la joogo, koore iyo kan iyo kulli koraa laga waardiyaa. Marka arrintaasa marka ay jirto, waxaan u malaynaa in marka
Dee maadaamanu meesha waxba ku haynin, koore iyo kani mayba shabiyaan oo isdhaafiyaan.
Haddii way isdhaafinayaan oo ayaga qorshahooda ku jirtaaba inay isdhaafiyaan, meesha inay ka saara way ku jirtaa, laakiin de qofki inuu asagoo tago maaragta ee raajicinaya intuu la joogo wax bay sheeg macnaha weli raje waxay isleeyihin ninkan oo raggaan adinku ha burnin, ayagoo ha tagaan.
Yar martigeliye
Marka ayagaaba tegi doono oo qorshahooda saas yahay. Marka dhanka kale haddaan aadno magaalada Lascaanood, dhaqaqa ciidana ka jiro, hub aruursi iyo technica fara badan ayaa lasoo bandhigaya oo hadda halkaasi kusii wajahaan. Kuwa cusub oo shalay doraad soo gaarayaan way jiraan. Marka 1-da Luulyo ayaa aad magaalada Lascaanood looga diyaariyey, waxaana lagu xardhay baabuurta iyo darbiyada iyo meel walba waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya k SSC oo isla sawiran, iyadoo markaasi dabaaldegyadu ay caawa rabaan halkaas inay ka bilowdaan. Somaliland waxay diyaarinaysaa qorsho iyo dagaal, maxaa la yidhaha, duqeyn ama carqaladeyn ay ku carqaladeeyaan dabaaldega ay sameyn doonaan nimanka la yidhaha SSC. Arrintaas markaa culeys weyn ay keentay iyo cabsi, iyadoo markaasi Nuux Taani uu doonayo inuu dagaal halkaas ku qaado. Marka arrin kalaa soo baxday oo khilaaf ah oo u dhexeeya Nuux Taani iyo Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashe qaabka loo wajahayo dagaalkan uu kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi qaabka wax loo wajahayo duqeyntan layska tuurayo, madaafiicdan indhala-aanta dadka shacabka ku dhacaysa macquul maaha. Dagaalka wuxuu yidhi haddaan dagaal qaadan, aan dagaal qaadna, magaalada aan qabsano. Haddaanan qabsan karinna dee magaalada ma qabsan karne, gooja cad in la isaga jiro xal ma ahe. Aqli keenoo dhaha nimayo intaan ka badan waxaa waaye laysma fiirsan karo, ama nimankan meesha aan ka saarno, magaalada aan qabsano, ama waxaa waaye madaafiicdan shacabka iskaga tuuraysiin oo indhala-aanta joojiya oo qorshe kale la imaada. Marka Nuux Taani dee arrintaas wuu ka hor yimid. Wuxuu yidhi ninkan waa kibira ku jiro. Wuxuu ku dacweeyey ninka yidhaahdo Muuse Bixi, isagoo markaasi khilaafkooda uu weynaaday. Waxaana la sheegayaa Mahad Cabaashe inuu Muuse Bixi lasoo hadlay oon hanjabaadna usoo jeediyey, lu yiri haddii aad joojin weyso arrintaasi waa lagu xiraa. Saraakiishii Mahad Cabaashe la shaqeynaysa qayb kamid a Hargeysa Burci ku xiran yihiin oo ciidamada Somaliland xireen. Marka khilaafka uu sii weynaanayaa marba mar ka dambeyso. Mahad Cabaashena waxaa la rajeynaya waddo uu kaga soo baxsado Inuu doonayo lama oga in reer SSC soo dhaweynaya, maadaama marar fara badan ugu baaqeen inuu kasoo baxo dhankaasi, islamarkaana u yimaado dadkiisa, dadkiisana wax ula qabo. Ninkan waa sarkaal khabiir ah, muddo fara badan kusoo dhex jiray ciidanka, wax badanna yaqaano oo ciidamada Somaliland wax ka yaqaano. SSC hadduu kusoo biiri lahaa way u fiicnaa lahayd, sababto culeys ka degay ayuu noqonaya. Dhankan Samakaab ilaa maxaa la yidhahdaa tuuladan la yidhahdo Yagoori, dhulkan dhan maaragtay aad u kala yaqaanaa oo meelaha ciidamada asaga uu ku hogaamiyey waay. Marka Gooja Caddana waa yimaadaa oo meesha uu ka dagaal galaa. Arrintaas marka waxay keentay in khilaafka uu sii weynaado, labada dhinacna ay isdiidaan, dagaalna in lagu qaado magaalada Laascaanood waa laisku khilaafay. Ninkanna waxaa loo badinaya in la xiri doono, maadaama uu khilaaf keenay oo taliyihii ciidamada guud, taliyihii weynaa, taliyihii guud oo ciidamada uu ka hor yimid, in la xiri doono ay u badan tahay. Qorshaha Somaliland ay wadato waa in ninkan la xiro waay. Arrintaas marka wixii kasoo kordho iyo haddii la xiro iyo haddii laga heshiiba waa arki doonaa. Wararkan dambe ayaan ku faahin doonaa, Fargudo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Haddii aan usii soconno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta dagaalo xoogan oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ka bilaabmay. Ma phase two bay dowladdu bilaawday mise waa iska dagaalo goosgoos?
Dagaaladan horta shabaabka ayay kusoo qaadeen Daarunimca meesha la yihahdo oo hoos tagtay degmada Runirgood ayaa shabaabka saaka aroortii weerar kusoo qaadeen. Waxay sheegeen marka inay magaalada galeen islamarkaana ciidamada ay ka saareen, marka dambena ayaga iskood uga baxeen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay al-Shabaab meesha ku jibisay, weerarkuna ay soo qaadeen, lagana warhayay maalin Jimcaha inay weerar soo qaadayaan. Shabaab dabeecad wuxuu leeyahay maalin kasta Jimcada waxay leeyihin waa cibaadaysanayna. Marka halkaas kusoo tuureen weerar iyo dagaal ay toos ay la galeen ciidamada dowladda ee kusugan Daarunimca. Waxaana halkaasi weerarka ka dhacay kadib looga hortagay shabaabka. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban ka mid ah shabaab in lagu dilay oo duleedka magaalada ay daadsan yihiin. Marka shabaabku ismaqiiq iyo indhacadeyn ayay wadaan, maadaama laga guuleystay, meelo fara badan laga saaray, qorshihii phase two-gana weli mausan bilaabanin. Laakiin nimankan waxay sameeyaan jimco kastaba meel ayay weeraraan si ay u fashiliyaan. Hadda Baar Dheer hadda kahor waatay fashileen ciidamadii lagu tababaraya oo dhowrka boqol askari ah. Intay weerar saddex jeer qaadeen ay fashilmeen, ciidamo meesha ka tageen mogta, waa la kala yaaciyey. Marka shabaab qorshahooda waxaa mar walba dhaaqi jiro ama howlgal jiro ama ciidamada dowladdu ay isku dayaan inay wax qabsadaan, way ka hor imaanayaan oo dagaal ay ku bilaabayaan. Ugu dambeyntii marka ciidamadii shabaabkii arrintooda waa la fashiliyey, markaasna dagaal culus ayaa ka dhacay oo hal saac bar ka badan socday. Markii lasoo afjaray kadibna waxaa taliyaasha la hadlay, taliyaasha ciidamada dowladda ayaa la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya telefishinkeeda qaranka, iyagoo sheegay inay ka xoreeyeen shabaabka, islamarkaana weerarka ay kusoo qaadeen oo ahaa mid gaaban ay ayaguna ka guuleysteen. Dhankan markaa la yihahdo Shabeellaha Hoose, iyadana waxaa ka dhacay howlgal oo ciidamada Haramcad ay sameeyeen, islamarkaana Afgooye iyo tuulooyinka hoos tago maxkamad beenaadyo shabaabka ay ku hayeen dadka uga yeeri jireen ayay halkaas ku weerareen. Marka ku weerareen, ugu dambeyntiina waxay sheegeen inay guul ka gaareen meelo fara badan oo weliba waxaa lasoo bandhigay ay qabsadeen ilaa dhowr tuulo ayay ka saareen oo hoos tago degmada Afgooye. Ugu dambeyntiina guul ayay ka gaareen. Marka Fargoda waxaa umalaysaa phase two-gina ma bilaabanin, laakiin dagaalo koos-koos ah inay socdaan, maadaama ciidamada ayaan maxaa la yidhahdaa ATMIS ay kasoo baxeen Shabeellaha Dhexe. Shabaabku waxay isku dayaan inay fashiliyaan phase two-ga iyo dagaalkii qorshaha socday inay fashiliyaan isku dayaan. Dowladda federaalka Somalia waxay isku dayeysaa inay qabsato gebi ahaanba deegaanada ay ka taliyaan shabaabka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in dhawaaliba khilaaf uu dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay beesha caalamka u qortay warqad ah in dayn cafintii oo ugu dambeyn la cafin lahaa bisha 10aad in dib loo dhigo oo aan dalka Soomaaliya laga cafinin. Marka arrintaasi maxay ahayd?
De Somaliland, nimanka reer Puntland waxay doonayaan inaan deen cafintii ayna suuro gelin. Waxay leeyihin deen cafinta haddii Soomaaliya laga cafiyo, cawaaqixumada ka dhalato waa la arki doonaa.
Waa garta.
Haddii deen in laga cafiyo inay Soomaaliya horumarto maba rabaan ba ayaga. Waxay rabaan in qorshahooda sameeyaan, weliba dana shaksi ay halkaas arrintaas ku jirto, danaha shaksiyana laisku haystaa, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya heshiis uusan ka muuqanin isku soo dhawaasho iyo Puntland ay dhex marayo kama muuqdo meesha. Danina wuu sii fogaanaya, 5 bilood ay u hartay xilkiisa, iyadoo markaasi siyaasiyiin fara badan ay halkaas kusii qulqulayaan meesha la yidhahdo Garowe. Waxaana la sheegaya berri in labadii ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdulle Maxamed Cali Gaas inay gaari doonaan magaalada Garowe berri, ayagoo markaasi rajo kale doorashadu inay dhacdo, xalinta dagaal ka dhacay magaalada Garowena u tegi doono, ayagoo raba haddana inay dhexaadiyaan ayaga iyo xildhibaano kaloo Garowe ku sugan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay dhexaadiyaan nimanka lagu magacaabo Puntland. Laakiin Siciidan waxaasoo dhan ma qoro, wax walba dagaal iyo muran iyo doodoo lasoo taagan yahay. Marka isku soo dhawaashadii meesha way ka baxaysaa. Siciidanana dowlad kasta inuu isku taago oo waxaa la dhahaa uu iska xanaaqsanaado waxba xal ma keenayso. Maxaa Cabdullahi Farmaajo diiday heerka ay kala mareen ilaa meesha ay kala gaareen ayaan aragnay, ilaa heer qabiil oo Deni kaga sheekeeyay Garowe dhexdeeda oo maxaa Cabdullahi Farmaajo qabiilay ayuu gaaray. Ugu dambeyntina Xamar oo tago, wuxuu yidhi aniga xilka waxaan u tagayaa Xamar inaan xil ka tuuro Farmaajo. Arrintiisa oo u hirgashay. Haddana wuxuu bilaabay in maxaa Cabdullahi ninka la yidhaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho ninkan asna wuu qaldan yahay. Marka Siciidani dee ummadda dhan hadday ka qaldan tahay, ninka walla wuxuu yidhi inaan waalana waxaan ku dareemay dadka dhanaa faraha igu soo fiiqay. Marka Siciidani inuu waalan yahay waxaa kuu sheegaysa Farmaajona wuu qaldanaa, Maxaa la yidhaha, Xasan Sheekhna wuu qaldan yahay, dowlad kaloo imaan doontana way qaldan dhihi doona. Marka nin hore u socda ma ahayn dowladnimada Soomaaliya, nin curyaami waay Saciid Cabdullaahi Deni, wax iska qabtoona u baahan yahay haddii aan runta ka hadalna, Fargodo.
Aada iyo aad baad labadiinaba daawadayaal u mahadsantihiin. Xubinteeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.